Qaybtii labaad ee dacwaddii ka socotay magaalada Den Haag ee maxkamadda caalamiga ee cadaaladda uga socotay Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta lasoo gebagabeeyey, kadib markii la dhageystay qareenadii Soomaaliya u doodayey oo iyagu maanta soo bandhigay warbixino xiise leh oo dadku si aad ah u daawanayeen, iyadoo telefishinka Kalsana si toosa u baahinayay intii ay socotay dacwaddaasi.
Dhegeysiga dacwadda kusoo gabagabowday Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee saldhigeedu yahay Heeg waxay ahayd dhegeysi la dhegeysanayay qaranada Soomaaliyeed oo iyagu haystay fursaddii ugu dambeysay ee maxkamadaasi lagu soo gabagabeynayey, iyagoo weliba si weyn uga jawaabay eedeymihii dalka Kenya ay u cuskadeen in aysan habboonayn in dacwadda halka la soo gaarsiiyo. Qaranada Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay si weyn uga sheekeeyeen sida Kenya ay ugu xadgudubtay badda Soomaaliya, islamarkaasina ay u doonayso in damaceedu yahay in ay khayraadka Soomaaliyeed boobto, balse loo baahan yahay in wakhtigan la soo gaaray in maxkamadan lagu qaado go'aankeeda ugu dambeeya. Markii haddaba ay maxkamaddaasi soo dhammaatay ayaa afaafka hore waxaa kula hadlay warbaahinta xeraalayaha guud ee qaranka Soomaaliya, Doctor Axmed.
Waxaa maanta soo gabagaboobay doodii dhinacyada labada dhinacba, iyadoo ay maanta doodda iska lahayd dowladda Soomaaliyeed. Runtii waxay ku soo gabagabowday guul, waxay ku soo gabagabowday in ummadda Soomaaliyeed iyo qareennadeeduba ay soo bandhigeen dood iyo dacwad iyo difaac runtii cad oo ku salaysan qaanuunka, ku salaysan, oo ku salaysan caddaymo, oo ku salaysan taariikh, oo ku salaysan milkiyad, oo ku salaysan dhinac walba markii laga eego. Waxaan rajaynaynaa maxkamadduna inay ku go'aan qaadato on basis of that evidences iyo doodaas qaanuunka oo ku salaysan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegaynaa iska ilaawaan wax alla wixii niyad xumi iyo rumor iyo muxuu ahaa dacaayad ahaa, aan u midowna arrintan. Waxa hadda juhdiga badan la geliyey waxay ahayd oo keliya is-hortaaggii ay dowladda Kenya ka keentay dacwaddii aan u gudbinay maxkamadda caalamiga ah, iyadoo ku dacwoonaysa in aanay maxkamaddani u lahayn awood. Dowladda Soomaaliyeedna doodeedu waxay ku salaysnayd in ay maxkamaddani awood u leedahay for every aspects, dhinac walba marka laga eego, qaanuunka laga eego, dhinac walba marka laga eego inaan awood u leedahay maxkamaddu. Sidaa darteed saad arkayseenba conclusionkii dowladda Soomaaliyeed wuxuu ahaa in ay diiddo ama ay laasho muxuu ahaa ay sheegay dooda Kenya ee is-hortaagga, isla markaasna ay aqoonsato awooddeeda iyo ayna xaq u leedahay inay dhegeysato dacwadda. Sidaa darteed maanta gabagaba ayay ahayd. Waxaan rajaynaynaa muddo ugu badnaan, sida uu sheegay qareenku, waxaan rajaynaynaa ugu badnaan muddo 6 bilood ah inuu go'aan ay ku soo saarto maxkamaddu, go'aankaas oon rajaynayno inuu si cad u noqdo midka ay ummadda Soomaaliyeed filayso ama ay rajaynayso, haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna waa ka baryaynaa.
Waxa waaye maanta waa ujeedin, alxamdulilaah, guulay noo ahayd. Sababtay guul noogu ahayd waxaa waaye Arbacadii dowladda Kenya arrimihii ay soo bandhigteen qareemadoodii ah halhal looga jawaabay, oo mid kasta si sharciya looga jawaabay, oo mid kasta laystusiyey maxkamadda, madaxda maxkamaddana la tusiyey, laguna qancinayay sida aysan muxuu ahay aysan wixii la sheegay aysan sal u lahayn. Su-aalaha aa weydiiseen waa run. MOU dowladdu horta haddaysan saxiixanin, waqtiga waqti ku aadanay ahayd in la xaraysto dacwada. Haddaan la xaraysan
Maalin hore camera soo muuqatay adigoo dhehaysid MOU wuxuu ahaa sax, qalad kuma
Ma dhihin MOU-ga sax ma aha, ma dhihin qaladna ma aha. Meedhe waxaa dhahay dacwada waxayba ku foorartaa ee ku taagan tahay MOU-ga. MOU-ga xereyntiisu qalad ma aha, laakiin MOU-ga waxa ku dhigan iyo waxyaabaha laga faa'iidaysanayo oo ku jiray ay dacwadoo dhan ku salaysan tahay. Siduu xeer ilaaliyaha sheegana, MOU-gan annaga dadkii diyaarinaya kuma aanaan jirin oo ma aanaan diyaarsan, oo markii la diyaarinayo ma aanaan ka qayb ahayn. Markii la saxiixayana lama dhihin muxuu ahaa, waxaa la yidhi markii la saxiixuu dhaqan galaa iyadoon la sharciyeynin. Midda saddexaadna waxaa waaye sharci yaqaan iyo cilmiga badda dad yaqaana nagama fiirinin intaanaan saxiixin. Intaas waa qalad.
Astaanta heesta kiirada calanka ayay ku soo gabagabowday maxkamaddii muddada halkan uga socotay dowladda Kenya iyo weliba waddanka Soomaaliya. Rajada la qabaa aad ayay u badan tahay. Kadibna waxaa arrintaasi la wareegay oo loo gudbin doonaa qareennada ama xaakinada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, oo iyagu sheegay muddo yar kadib inay hawshan soo gudbin doonaan si ay u dhacdo. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Kalsan TV, Hague, Netherland.